Sabar badan wallaahi, sabarka uu leeyahay 50 jirada wallaahi 60 jirada ma lahan. Wiilkaas u fiican yahay leedahay, ma fahmi? Waa runtiis ergaas hadda uu dhahayo wuu itaabto, because waa runtiis wiilkan, because social media anaga ka aragna qaabka loola dhaqmayo iyo qaabka uu hadlayo. Wallaahi waa dulqaadkii oo socdo oo bini aadana, akhlaaqdii oo socto waa wiilkan Ilaahay Maxamed samey. Wallaahi been kumuu sheegin. Ku soco balrashka.
Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waay.
Ma rabo buuq iyo fiidiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saaki aniga.
Basaligaasaan kasoo dhigtay cidiyihii ayba.
Xaas ima ahniyo saaki.
Laakiin runtaa waxay tahay in adeer gabadhaas
Yani
Soo baxo wuxuu fiidiyoga aan rabaan raadinahay. I hope inaan helo. Masiiba hadday ku soo maagto, munaafaqad baad soo xariisanaysaa. Masiiba hadday ku soo maagto, adduun waa jabnay, wallahi waa jabnay, absolutely waa jabnay. Abgaal Cismaanow, wallaahi waa naagtan waa na jibisay. Naagtan 15-ta kintir leh dhulkeena la gashay. Ilaahay kuuma naxariisto, kintirka Ilaahay kugu dhaji. Bal maxaa balaq naga keena? Waa kaasa, bal fiir majeerteenkan iyagana fudeedaa dila. Maxaa kuu geysta walaalo macaano? Naagta maxaa kuu geysta? Waxbaa nagu dhaca hadda guriga layska soo jiido in siiga la keeno. Wiilkan ma ogtahay naagta wuu iska sii haysan lahaa maalinta lasoo qarxiyey inay ur nin u qarisa iyo ninka ay u calaacalaysa luuqa iyo waxaasuu ku furay, maogtahay? Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, wallah waxbaa ku dhacay. Cuquubada khatar waa wallaahi. Naagtan maalmo ka hor ani i caynaysa. See dareemee xaggee maroosaa? See dareemee xaggee maroosaa? See dareemee xaggee maroosaa? Mid kale, wiilkan waxaa ku waajibta sadaqada, nasiibuu leeyahay wiilkaas. Hadduu maanta asoo nabad qaba naagtaas banaanka iska dhigay, fiiri, haddaysan gurigiisa ku gubin, haddaysan balaqiisa inta ka jarato ka cunin, ilaa naagtan xafaaroob ahaye balaq ruf inta siisata ay sheegaysay, hadday laqi lahayd ka war ay tariinka raaci lahayd intuu ka keeni lahaa? Hadday aso jiifo guriga inta ku gubta tariinka raaci lahayd intuu ka keeni lahaa? Minaay inta boolis u wacdo dhukub bahal kala sii intuu ka keeni lahaa? Wiilkan sadaqada farad, absolutely he's lucky man, waa nin nasiib leh. Balaqiisii wixii laga sheegaya horta ma haysataa rashka? Waxaa ma haysato walaal, nasiibaa leedahay. Qoftan hadday adiga inta ku laqin la tegin, weli nasiibaa leedahay, to be honest. Ha qoftaan qofay salfatay raadinaysaa. Ilaahay adi hadduu kaa badbaadiyey ku amooro salfa baa waa ku tuugaynaa. Markaan amooro la kulan gar iyo lugaan ku heesana. Amoore gabarta in adeertaa waa soo dhawey, gabarta gurigaaga uga bax. Amoore maxaa waa adig yaaqe? Hadday wax salfaysa gabarta ilma adeerada ha salfato. Ha ilma adeer wiil maskiin oo Majeerteen oo daarooda islaameed maxaa loo salfana? Maxaa siil beenoo 12 kintiroo balaqoo uraaya inta lahoos dhigay isaga dhan? Maxay tahay waxaas? Qalad waa. Hadday runtaha bahashaan walaal, ninkaas in adeerkeeda naagtan ha salfatano, wuu u siigeenayaa kawar asi qaybta siigada oo qaabilsan yahay in adeerkeed kana qaybta oo la noolaashada lacagta iyo guriga miya macnaha? Ya aniga waan fahmi waaya wallahi bilahi taala sheekada meeshan filinaaba ku jiraba oo loo soo dejiibay reerkan, ani ma fahminba no. Ya ina adeerkii waxaa laga dhigtay alaabta siigada, ina adeer siigo ka sheekay kii majarteenne waa lagu nool. Hooy macaan, xabiibi, are you okay? Rahib, my love, hooyo isaaxa ku jecelahay. Hooyo, hee Rahib, are you okay mama? Ma soo naxday?
May.
Okay ma tahay?
May.
Fairfor maxaa kugu dhacay? Mareexan biriq baa ku riyood mase majeerka balaq? Hee, ma qaraarsan tahay?
May.
War ninkii balaqii adeerka ahay naagtii waa soo furiinoo saaxiibo, ma fahanti?
Hooyo.
Hayo, waayahay adeer biriq, hooyo waa furiyo naagtii waalneed, ma fahantay?
May.
Balaqay ka goosartay waaya, balse anigaan kaa baashaale.
Dagaal hoos hoosea la isku wadaa meesha. Cid wallaahi bilaahi talaa hataa aan xakaa le indhoo ii shitay, iga jiibi meeshaada. Bismillah, ummadda abreedka agada iga jiibi. Bashaale dartaa jug badan igu madax. Waa laygu qaraaray, waa la jiifade. Calaa kulli xaal, wallahi xaala laygu qaraaray. Fiiriya marka sheekani cunugaana iga qasay madaxa buriska leh. Adduunka waaba qasaya caadi. Daatan ma arkaysa naan ku jiro iga qasay yaa kaadimaa ku hayso. Come, come, go to toilet, go to toilet, speak boy. Waa wareey, adiga wiil fiican hataa waa ku jecelahay. Ha, go to toilet. Yaaba kaa fiicanbo carar. Ha car hooyo, musqushaas yaa maamo aliskalin. Ha, ku jecelahay hooyo inaa iska kaasisiro. Orod hooyo macaan adiga orod hooyo, soo laab dhaqsiyaahe. Waa ku jecelahay, I love you. Mareexa bir, mareexa bir, bir kolaha ma jartay bir. Waa wareey, kanaaba aniga aa mataqaanaa wuxuu igu yahay wanoo ku adkeys, ma fahamti? Wuu igu adkeynaa, laakiin anna maka yeelayno, ma fahamti? Waa isku adkeyn karnaa le labadeena isku adkeynayna. Ma soo kaada saraahib yadda bro, du är jättebra, super bro. Albaabka noo xir. Ha wareey, ha itus itus hooyo. No. Ha uf uf kurasa sarti iful iful sarti ya maamo. Ha ii wad sheekada. Ninka waa layska sireeya, sartiisa ku noqday. Dhegeysta, mii maqlusiin? Malay maqlaa? Ma joogtiin, ma joogtiin? Malay maqlaa? Haa, soo qora. Haa, continue u wadanayna. Ninka waa iska sisiray. Haa, okay. Calaa kulli xaal, ninkan rashka la dhahayo sadaqadaa furatay. Runta markii la sheego, kow dhaha sug wixii hadda ii dardaarmayaan umaleyna. Waa fiifiirina ama dhibta la isku eegtaa weyno. Anoo ceeb lahayn oo ogtihiin waxaa ahay ee waxay rabtay inay ceeb ii raadiso ee aniga cunugeyga aflagaadeynaysa. Saqiirkaa ka sheekeeya waxaa iidu ku dhaca maanta. Naag kasta oo cunugeyga dulmis cuquba ku dhacday. Yaa.
Xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi tala xaaska.
Sug, waxaa marmaya. Walaa wiilka sadaqada furata.
Ninkan waa furi waayey, gurigan waa soo saartay.
Sug, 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 sug.
Kana ku xiranaya, sug, kana ku xiranaya. Aniga adduunka jabkeeda u jecelaha. Maya, walaa ku daysanaa, ku daysan lagu lahaa. War haddii sii dhimanaysa xataa aniga meesha ku dhimanaysa kusii tuura, ma fahamti? Miskiinatiin walaa. Xataa hadday sii dhimanaysa aniga meeshay ku dhimanaysa waa kusii gamaa, ma fahamti?
Furi waayey, gurigana waa iga soo, ninkan waa i furi waayey, gurigana waa iga soo saartay. Waa taasaa dharkii, alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii. Ninkan waa i furi waayey, gurigana waa iga soo saartay. Waa taasaa dharkii, alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii talawaatan meel aado ma haysto. Maxaa la dhahayay maanta waxaas dhahayay.
Aadama haysta asmaa ku dhalay ninkaan Majeerteen waa adna Hawiya sheeganaysaa, nayaa Abgaala sheeganaysaa, maasaa ku dhalay. Meel aadama haysta siilkeed dadka daba sitaa uf siil raqiistaan naaya. Meel asma haysta xal dhahaa maasaa ku keenay wadanka. Aawa kaamkaagi? Kaamkaagi maa ku noqota? Maasaa ku dhalay. Meel aadama haysta kula inta suugeertaa inay ku fadhiiso. War Majeerteen iyo wiilka suugiis niga goosta naagtan. Wallahi bilaa naagtan ilaa wiilka badbaadi waaba la qeyba isaga dhan inay goosataan ka baqayna ee cunto ee hadhow nidhaahdo ma aqaana meeluu ku dambeeya. Aawa wiilkii balaqi ay sheegaysa, balaqi tabartii inaa weysiinaan ka baqaa wallah. Meela aadama heest kulahaa asmaa ku keenay Yurub micna shalala buu imaade. Adiga dhan Jimcaa lagu mehersaday, Sabdi Axadaa lagu qabay, Isniin Talaadana waa lagu furay. No, maxaa waay adi nasiibaa leedahay bahadi.
Ninkan waa i furi waayey, gurigan waa iga soo saartay.
Waxaa rabaa Walaalkeed, walaalkeed.
Waa taasaa dharkii, alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii talawaatan meel aado ma haysto. Maxaa la dhahayay maanta waxaas dhahayay nintaas iskala joog, nintan isaan oo iyaalo ii xumeeyey. Nintan waa i furi waayey, gurigan waa, nintan waa i furi waayey. Kadibna hooyadii waxaan ku dhahay, hooy, ani nintaa waa idin rabiyaa, guriga iga bax buu leeyahay. Walaaltay, walaaltaa waan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonka ma qabanayo. Inta walaaltaa taleefonka qabanayo guriga qolka ilama joogay, sida iga bax buu leeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku wacay, hooyo, nintii iga bax buu leeyahay, anaa inuu idiloo rabaa. Anu waxaan dhahay madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyadii walaal waxay tiri gabadha adduun.
Hooyada imise joog ku dhees oo Soomaaliya oo dhan imise joog ku dhahay, xataa Daaraadka imise ku tuugaya, Majaartaanka naftirkiisa imise ku tuugaya. Yahoy joog, yahoy balqahan aad soo rakibto, soo dhadhajisa meel la fariis, yahoy joog, meeqaa lagu dhahay? Ha, markii balqihii la isku dhuftay oo soo dhacdhaceen alaabta meesha ku dhejisay aa dhehe miya?
Maxaa wax maa jira gabadha maxaa iga baxo leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka? Kadib maxaa la dhahay?
Ani walaalkaan rabaa, walaal wuxuu ku dhahay hooyadaa xabad ku filmaayay.
Kadib maxaa la dhahay, kadib
Wixii la dhahay noo sheeg, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay?
Hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ani waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dharkaygaa qaatay, boorsadeydaan ku ritay, dharkayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina israa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxay, wuxuu igu yiri 100 euro oo boqol iyo 100-ka euro aa cuntada kaaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninka Soomaali Maxamed ninka soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaatana Ilaahay baan ku dhaartay.
Soo kuu siinaa? No, no, garba chicken ma adiga intuu ku xareeyo lacag kugu dara adoo noocaas intuu kusoo xareeyo maanta inaa lacag la siiyo? No, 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 nasiibaa leedahay hadduu free kugu wasa ninkan. Wala waxaa raadinaysa intaas aheeda ma lacagaa raadinaysa taa public horteena ka dhan shilinkaa ma rabi mar le xare oo xaaraan intaa ugu tagta lagu soo dabsaaraya lacagta gadaal kusoo giirinay miya? Lacag miisiina kulaha adi lacag heshiiska ma ku jirin be, heshiiska ma inaa lacag ku jirto ma korayso. Maalinta isguursanayseen public meesha ka dhays wax ma kaa rabi, waa ku imaana, waa ku dibayn aa dhahaysay. Maxaa u dhihi weysa walaalow? Haya, waa ku imaanaya, maxaa kaa diyaara? Biilkaygii, noloshaydii, intaasoo lacag diyaar ma haysataa hadda? Dadkaagi majartaankaaga u susuuro waco, maxaa u dhihi weysa xilligan? Waa ahaa waxaan dhihi lahaa gabarta, laakiin aqli aqligaa ku galaya, free lacagaa ku keenay miya aa kusoo giirinay? Haye, ku soco.
Soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anaga haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 euro ay igu leedahay oo deyn ah, 100-ta euro ay igu leedahay oo ku siinaa.
Si u fiican walaahi wiilka maskiin waa 100 euro igu leeda kulahaa muu guriga intay joogto soo xisaabsado. Walaahi waxaa walaahi ninkan raggeedu, ninkan nin Soomaaliyeed waa garbajikan ayadaa bahal eh maahan. Waxay istaahishay inta habeen ay guriga jiifato inuu xisaabsadan oo kirada intaasay noqon leed, cuntada intaasay noqon leed. Walaahi bilah, she's disgusting, uma qalanto. Haya.
50 euro waa shalay, 50 euro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 euro iga qaata, 100 euro.
Iyo wuxuu maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay 100-tii euro oo way soo daba kacay. Ana bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii euro isoo bixiyey, jeegtuu ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa euro waa ku tuura, ma rabi aa 100 euro. Walaaltay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibay. Walaaltay waxaan ku dhahay, nintii waa ila joogaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa, la hadalaa iri. Walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasay wax u jiraan nintii oo wareystay, nintii saanku malaho, nintii ani wuxuu igu dhaha mata oo ku furaa, walaalkaa waco, saasoo igu dhaha, maanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waayo walaaltay moogta. Walaalkii markuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saanku malaho, walaalkaa u dhiibay. Walaalkii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa uu dhahay, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa uu dhahayaa dhah, waa iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaalkii saas dhaha moogta. Walaalkii nintii waa la hadaliyey, nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ka saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho, iyada waxay iga halaysay, waa ka seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaalkiina ma dhihin.
Fiiriya, waxaan gelaynaa marka wiilkaas waxa ka keena xataa inuu furwo iska haysan lahaa. Habeenkii dhan shaqoo jiraa, markuu imaado maalinta uu jiifa lahaa, life ay ku jirtaa maanta dhan, way ka daba way ka hor qayline, ay ay ay, furow ma ahane inuu ku dilo ahayd. Horta wuxuu kuu garaaci waa ninka maskiinsana gloves intuu war gloves intaa u xiratid waaweyn, xaa u buusbuusi weyse derbiga markaa ku dhejisana balaqeeda isaga tuuri weyse. Yaa habeenka uu shaqo ka imaanaa, maalinta waxay rabtaa inay meeshaan ata nintii wuxuu idhahay ma o tahay, nintii xala waa istu boodine ma o tahay, xala nintii ma o tahay shacoo dire, xala isma taabani ma o tahay, nintii waxaa waay ma o tahay. Yaa nafuule maanta dha soo shaqey, maanta caawa dha soo shaqey, soo dhafar caawana habar naagtan garbaha jikin kale meeshaan dooro intay ka dharatay jikin isku daa blaa blaa iyadoo qabiilkeeda dadkeeda blaa blaa inta ruugas blaa blaa dubaasiyaalo daarada daarada walaa dubaasiyaal fiican waay carab weyn meeshaas aa dhehayso. No, war ninkan jannadu gala, absolutely. Rashka ahlu janna waa rashka dembi hadduu lahaa xataa naagtan darteed oo jannada ku gala. Waxaan intoo xareysto haddana.
Furaa ma dhahdo, ma dhihin. Isigana walaalta iguma furin, waa nintii dhahaya walaalta ii wac, waa kuu furaaya inaan ku furaa rabaa, waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qoltii waa tabixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa ku joodaayo asagoo guri ii joogi maysid, waa iga baxay oo dhano ilfaada qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista ku ama oo ku dilaa ama iga bax, saasoo dhahay. Saas markuu ay dhahaan banaanka oo ii soo saaro, walaaltay la hadlo, walaaltay taleefta qabto aa u dhiibane, waa furaa ma dhahooba, naagta waa furaa ma dhahooba. Kadibna hooyadii waxaan ku dhahay, hooyo, ani nintaa waa idin rabiyaa oo boorsadeeda meesha ii soo sirtaan oo interneeda inaad tashtaan rabay.
Maya, anigu walaalkaa Sug walaalkeeda.
Kadibna aan wax yar markaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee ninta nin i qabay oo guriga ila joogto aa taleefantaada ii diiday, saasaa ku dhahay. Saas markaa dhahay, wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa u dhaha. Markaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanka, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socota taleefanka ii diiday. Wuxuu yiri, walaalow, waxaan kuu sheegaa, haa baa dhahay, aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno aan ku furo aan diyaar u ahay. Haddaanigii fur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ii fur ma dhihin. Isagaa i dhahay eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhahay.
Hadal xun miyaa, Soomaaliye? Abaayoy, shala wanaaga isku barna, maantan inaan ku furaan rabaa, wanaaga aan ku kala tagna. Walaaleel, ma hadal xumaa? Gaal dil gartiisana sii. Maxay inta meel istaagta life usoo galaya u ijaafaysan abaaliisa buri u leedahay tartiibkeeda inta tiraa saas miya abooba? Haa, hay, waa mahadsantahay intaa isoo wanaajisay, intaa isoo xareysatay, ilma adeeraday oo uf idheheen oo ideera isoo xareysatay. Ilaahay nasiibkaygu adiga kaa dhiga, laakiin haddaa intaan hadda aad iisii wadan weysay, waa mahadsantahay aboowe. Maxaa iga caawin kartaa tariinka haddaysan haysanin? Mee dhahda wanaag uga tagto tariinkeeda, mee raacdo markay meesheeda tagto, kaamkeeda tartiibkeeda inta life iska soo gashay, mee nii qaraacaysa dhahdo, war ninkii ma jeerteen, waa soo kala tagna, calafkeena dhammaada, wuu i wanaajiyey wiilkaas, wiil fiican oo wuu isoo dhaweeyey, albaabku i furay, ilma adeeraday waxay ii sameyn oo ii sameeyey, mee dhahdo. Intay meesha waxaa soo buray ninka saaray dhahay ninka Waa ijaabaysanaysaa cuntadiisa intay ka dhagt, ee badarkiisa ka dhagt, ee sariirtiisa ka dhagt, ee noloshiisa ka dhagt, ee bahalkiisa balaqay sheegaysana ka dhagt. Asay inta meel soo istaagtay ka war sii dulminay. Ka sheekada Soomaaliya ma qabataa wiilka hadda waxaas iyadoo tubaraaciga ahayn ma qabataa? Ilaah idinku dhaariye, Ilaah idinku dhaariye, ma qabataa iyadoo iga ahayn iyadoo tubaraaceeda? Wallaahi bilaa qofka bini aadanka naf uu leeyahay moogta ku socobal.
Inaan ku furaa rabaa markuu idhaha, waxaan dhahay okay.
Walaalkeeda raadin.
Waa ifure muxumaa iri ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaa. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa. Beri naagta markii la furaya dhahay markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabta ay kula degana deriskaaga tasoo kici baa iri, hurdada tasoo kici. Ninta ajnabiga ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, tasoo kici baa iri hurdada, kadibna hortiisa igu fur. Saasaan ku dhaha. Ama walaalkay ii wac baa iri dad, ama hooyada ii wac ama walaalkay wac. Walaalkii shalay igu taameerinaya wac ama hooyada ii wacaan dhah oo hortooda igu fur. Walaalkay waaye ninkii, walaalkay buu wacay. Walaalkay wuu qaba waaye telefonka, anna waa waca walaalkay, wuu iga qaba waaye. Bas kadib ninkii markaa saas oo walaalkay waayo ka qaba waaye inuu igu furo rabiyo walaalkay u markhaatiyeeyo. Walaalkay taleefkuu qaba waaye, anigana walaalkay waa wac, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahay, iga bax, walaalkaa taleefka waa qaban laayahe. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyay ma haysto, because walaalkaa ku dhashta taleefka waa qaban laayahay. Kaala xad yahay, gurigayga iga bax, haddii tali boolisaa kuu soo wacaa, gurigayga iga bax way dhah.
Waa runtiis walaa, gaalaxadaad ba kaalaxad weliba dhilaa hataa weliba.
Sidaasoo ila hadlay.
Nimanka uurkuu qaras islaameed oo weliba tuman.
Kadib hooyadeebaa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waxaan dhahay.
Hooyada marib walaalkaan waxuu ku dhah.
Kadib maxaa la dhahay, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ilaa ninta Soomaali Maxamedey ninta soo ii mehersada si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaatana Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anaga haysto ila cunaayo markuu
Naag dhilaa oo nimanka uurkuu qariso oo meelaha ka siigeysato oo public ka calaacalayso, lacagta ay raadinaysa xeeta bisinka waxay rabtaa iyadoo shuubanimadeeda lagu qaato oo public ay ka raadinaysa wixii lagu qaato oo cunugii wacalkii ninka u qariso lagu qaatay oo siigada lagu qaatay, lacag ima siinayno kulahaa.
Igu dhahay maadaama hadda aan guriga taa burinaya iga tegayso, 100 euro ay igu leedahay oo deyn eh, 100-ta euro ay igu leedahay oo ku siinaa.
War antan marbiye.
Wuu dafiray, wuu inkiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu inkiray, wuu dafiray. Walaalkayna kadib ana waxaan ku dhahay, walaalkay ow, nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis. Nintaan guriga waa iga saare oo ku furaa waa i dhahay, gurigana waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baan igu og shalay nintaan anaa kuu teesaday walaalkay. Anigii iyo aamin baan ku yiri, maantana anigii oo shala kuu teesaday buu idhaho baabaa yiri guriga iga bax oo iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas tama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto.
Masaakiin ayaa.
Gurigana waa iga saartaa, diinta muslimkana ma qabto inuu guriga iga saarto anigoo qof dumar weliba asoo ifurin oo ku furaa intay dhahda.
Diinta islaamka ma qabtay tiri inuu guriga saarto. Diin islaamay ka hadlaysaa, ka sheekee naagta public ka dhehaysay wax oo aan rabaa oo public-ga mataqaanaa oo lasoo qarxinaya iyadoo cunug nin kale u qariyayso oo iyadoo siigaysanayso lasoo qarxinaya. Diinta ma qabto kulaha guriga in laga saaro. Diinta in laysfuro goormee diiday?
Meel kale aada ay leedahay hortaada aad ka soo saartay, gabadha fur, magaceeda sii dhahaa idhi. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen. Walaaltii Nintii maba i furinbo walaalteene. Fur ilaa ilaa ma dhahayo ani kuma laho, waayo ani naagta waa fura ma dhaho. Wuxuu dhaho baale naagta waa i dhibtay.
Beeri walaalkeed fur ilaa ilaa suu dhahayaa, isku aaminaya qofta. Xataa hadday daacad ka ahaan lahayd walaalkeeda, naag fayoow aan laisku naag fayoow oo caadiya oo Soomaaliyeed iskuma aamini karo. Inta hadda ku tirahda ninka iga furay, wax yar kadib ninkayga xaaba iga furtay ku leedahay. Inaa inta taleefka ugu dhibto uu ninka asaga dalaaqada maqashiyo maahane, walaalkaa dheedheel kuma dhihi kariyo fur walaashay. Hadduu dhaho ood ka waran gadaashiisa ka wareegato, weliba tan way waalanta, tan waa waalanta. Weliba waa bahal hilib geed saaran, waa ninka arkaa iska fuuli karo. Wax hadda dalaaqada waxa rabtay samayn kartaa ninkaa. Marka wiilkan aqlilow waay. Haye.
Macnaha gurigan ayadaa tabaxoosaan xoog uga saarin. Horta ani fur ma dhihi tiri, asagoo ku furaa hadduu dhaha diyaar, markaas fur waa dhahaa, laakiin asagiiba maanta oo inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur aan ilaa ilaa ma dhihi tiri. Walaalka saasoo iigu jawaabay. Waxaan ku dhaha ninta guriga iga saaraa dhaa walaalkii, aan meelaha aadamaha qaan ninta nin oo iqaabo ahaa, dantii daruuftaa shal u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhaha, gurigeena iga soo saara.
Ilaahayow daruuf kuu dil. Alla tanaa tan yaa naga qabsan. Alla baaye, markaas dhaho dhulka ku jiidbo ciil ay qabana. Tan yaa noo soo dira anaga ma jarteeno daarada maalinka waxaa nagu soo gamay fuustada ayaa soo riixa. Meelaa aada ma aqaano kuti, meelaa aada ma aqaano. Yurubay joogtaa, Jarmalay joogtaa, kaamay ku jirtaa, 400 500 ay qaadataa oo lacagtaas. Walaalayaa, Ilaaha idinku dhaariye, fuustadan yaa noo soo gamay? Habar gidirtaan eydaaho adduunkan oo necbaa nagu soo dhex tuurtaa umalaa tan. Walaa fuustadan waa laga soo shaqeey. Meeqa sana kasoo shaqeynayseen? Yaa meelaa aada ma aqaano kulaha. Intaad shala joogtay ninkaan hal wiigoo ku fuulo waad la degantay, qandhaha ku dishay. Yaa Yurub ku keenay? Ilaahay maskaxda tariin kaa mari, waaba kaa mariyay silki biraaba lagaa mariyay iyo balqiyaa lagu dhejiyay. Tan yaa naga qabsado? Alla baaye.
Dhahay ani been ma sheegaya, qofaa guri iga saaran oo iga saara ma dhahayaan iri oo iga saaraa iri guri.
Ani Wallahi ma sheegi lahaa, waa qarsan lahaa jabkay. Walaalayaalow ka sheekee, walaalayaal, waxay tahay qoftaan intee laga soo abuuray? Fuustadan Daarood le lagu soo gamay, Habar Gidiri wax.
Ma fahamta? Waa iga soo saaray inta iyo qabiyo iyo inta maalin aan ku mehersanayna lacag ma isiinayn baa dhahay, mafahme? Lacag ma isiinayn. Marka waxaa dhahay walaal ani been ku sheegaayo. Marka waxaa dhahay hadduu xataa dhihi waaya iri waa fura, hadduu dhihi waayo xataa adiga maa dhahdidaa iri gabadha fur, maadaama gabadha guriga iga soo saaray ku dhoosaaye, qolta waa iga soo saaray ku leedahay, maa fur dhahdidaa iri. Haddii dee maaragtay adiga dee gabadha haddaa rabtane gurigaada ku celi oo gabadha maaragta dhibta ka dhaafa dhibin. Haddii aad rabin gabadha dee fur walaalow, gabadha waa kaa cabanaysaa, waxay ku leedahay jid baa taaganaa, ninta guriga iga soo saaray, qolta iga soo saaree. Walaalka intaas waa awoodi waaya inuu ninka iigu sheego oo dhibkeeda iigu sheego. Ninkina waxyaalaha igu sameeyey wuu intiray.
Hay, ku soco.
Waa furaa dhahay, inuu waa ku furaa oo idhaho si bareefad ii dhahay. Walaalkay hortiisa kumuu dhihin, wuu ku intiray. Wuxuu dhahay saas ma dhihin, inuu guriga iga saaran wuu ku intiray. Beenta taasna wuu qariyey, inuu guriga iga saaran wuu qariyey. Wuxuu dhahay guriga ayadaa ka soo baxday. Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay walaalka iyo nintii nintina waa i furi waayey, gurigana waa iga soo saartay. Taasaa.
Maxaa naga gal rafaadkaaga? Rafaadka aa qabtid suug miya? Yaa badanaa hadda ma suugaa la raadina gabadhaan hadda waxay Soomaali u baafinayso ay qabiilka u ba. Walaalayaalow, ma suubaan raadi karnaa? Ilaahay baana dilay. Walaalayaalow Soomaaliya, balse wax yeelnaa ma jaarteenka naftirkiisaan gartaan u dhiibaynaa. Walaalayaal, xaggeen bal wax ka bilownaa? Walaal, bal qof dhahaayo bahalkaasaa hale yab anaga wallahi fuustaan ugu soo garaangariye. Allah, fuustada wallahi waa lasoo garaangariye. Meeqa sanaa laga shaqeynaya? Ugu yaraan 5 sano oo shaqadeeda waa qaata fuustada. Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Daaroodkan iyo waxaanaa ka dambeeyaan waa noola fikri caadi aa noogula marqaamo wallahi yab anaga.
Markii alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii tana waa ta, meel aada ma haysto. Maxaa dhahay maanta? Waxaa is dhahay nintaas istala joog.
Yaa kuu imaanaya oo ku xareysana? Yaa waa qofka oo hadda inta ku imaado oo gurigiis ku geenaya? Yaa ka gubay guriga? Yaa kuwa ayaad ku wadanaya? Bal cara kuusoo noqdaan ay ha ku wataan. Waa kaasaa car cid ku wadaysa mala. Kaamka baa kaamkaa ku laabo. Ha qooq ma jabee walaal, far isla dhac, orod musqusha intaa gashid biyo isla dhaciyo far kintarka bingiga aa sheegaysid balaq ka dhig, balaq balaaya kugu dhac.
Design oo yaalo ii xumeeyey.
Martuu basta i saaran, nintii waa iga tegi, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaalkii martuu isoo wacay oo si private ii soo wacay, waxaan ku dhaha, "Walaalow, adi macaan oo maxaa sasii yeelay? Walaalkii aad tahay."